Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aada naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij dood gaara oo aanu ka samaynayno xaaladda siyaasadda, amniga ee waddanka Soomaaliya. Dhowaanna waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirkii culimmada Soomaaliyeed. Waxaa ka qayb galay Sheekh Mustafa Yuusuf Cali oo ah dadkii lagu marti qaaday markaasi casuumaadda ku yimid ayuu ka mid ahaa. Sheekh Mustafa waa ila fadhiya, waa aqoonyahan Soomaaliyeed, falanqeeya arrimaha siyaasadda, runtii waa rugcadaa dhinaca saxaafadda marka la fiiriyana maaragtay aada iyo aada ugu wanaagsan. Sheekh Mustafa dhan walba maaragtay waa ka cayaari karaa. Waxaa kale oo khadka Skype-ka uga jira dhinaca Canada marka la eego Sheekh Cabdi Xirsi oo runtii ah aqoonyahan dhinaca siyaasadda inta badan ka faallooda. Waxaa kale oo dhinaca magaalada London isaguna uga jira Cabdi Cumar oo isagu ahaa guddoomiye hore ee jaaliyadda UK. Kulligiin waan idin salaamayaa meel kasta oo aada joogtaan. Waxaan jeclahay inaan barnaamijka u guda galo. Shirkii culummada haddaan ku bilaabo, culamaa udiin badan baa ka maqnaa. Culamaa udiinka ka maqnayna qaarkood waxaa lagu sheegay inaynaba waddanka imaan karin xagga siyaasadeed darteed. Marka inuu muxuu faa'iidaa ou soo kordhinayaa haddii culamaa udiinkii oo dhan aanay sidii la rabay uga soo qeyb gelin shirka?
Xasan, waa mahadsan tahay adiga iyo akhyaarta kale ee barnaamijka nagala qayb qaadanaysa iyo SMS TV. Dhammaan daawadayaasha waan idin salaamayaa. Su-aasha su-aal muhiim waaye. Culimada runtii kuwa maqan waxaa ka badan, aan isleeyahay kuwa joog waxaa ka badan kuwa maqan. Macnaheedu kuwa tirada timidna, gaar ahaan marka aan ka hadlayna culimada lagu martiqaaday maaragtay barnaamijkan ama kulankan, tiro badan oo ka mid ah dibadda ka timid. Macnaheedana macquul maahan culimada Soomaaliyeed oo dhanna inay wada imaan kartay oo dee inta dibad laga wada yimaado kulli ay wada imaan kartay. Laakiin qiyaas ahaan marka aniga qiyaaso gruupka aan ku wada jirnay iyo sida aan ku wada imaanay iyo inta kulanka aan isku aragnay, markaan fiiriyo tirada culimada imaaday dibadda ka imaaday, 100 way ka badnaayeen. Macnaha waxaa garan kartaa tiro badanaa timid. Culimo waaweynaa ka mid ahayd oo dadka Soomaaliyeed magac iyo mansabba ku leh oo dacwada muddo kusoo jiray, qaar dacwada ku gaboobay ilaa yaraantooda. Marka waxaan isleeyahay culimadaas waxay matali karaan kuwa maqan.
Waa la ogyahay, laakiin adinka waa timaadeen, wararna waa soo saarteen. Intaas ma ku filan taha baad isleedahay?
Dabcan horta mar walba nusqaan way jirtaa, laakiin waxaa laga fiiriyaa shayga, waxaa la fiiriyaa qiimihiisa, inta wanaagga ay ku dhex jirto. Wanaagga ku dhex jirta wixii shirkaas ka soo baxay ayaa runtii aan isleeyahay waxay ku qancayaan culimada. Dabcan mar walbana culimada naga maqan intooda badan ama culimada Soomaalida ugu magac weyn, qaar badan oo ka mid ah xiriiraan la lahayn, waa lala socodsiinay meeshay wax marayaan, qaar iyaga xitaa talooyin soo siinay. Waxaan xasuustaa group aan ku jirnay culimo waaweyn oo aan haddaan mid magacaabo Sheekh Maxamed Idriis oo kale, mararka qaar talooyin bixinayay oo qayb ka ahaa, haddii xitaa ay u suurtageli weyso inuu yimaado niyadda ka jeclaa, ducada waday, runtii ummadda Soomaaliyeed u ducaynay, shirka u ducaynay. Marka culimada kuwa maqan xitaa qalbigay ka joogeen.
Culimada inta badan Somaliland kasoo jeedaa waxaa la yidhi sababo siyaasadeed uga maqnaayeen, taa ma saxba?
Runtii waxaa laga hadlaa ma u malaynaya in ay taas iskeeni karto. Ciddii taas u leexisan inay qaldan tahay ayaan aaminsanahay, waayo culimo Somaliland ka socotay, inkastoo kuwa shaashadaha laga yaqaan ama magacooda la bartay aysan ahayn, haddana culimo Somaliland ka socotay shirka way imaadeen. Laakiin midda ku saabsan sabab siyaasad uga maqnaya, shirkan siyaasad shaqo kuma lahayn. Shirkan wuxuu ahaa shir arrimo diimeed iyo mujtamaca Soomaaliyeed, dadka muslimiinta ah marjac ay u laabtaan loogu sameynayay, dadkan ummadda dhibka ku hayana runtii looga digayey, mowqifka culimadan looga cadeynayay.
Waayahay, Sheekh Cabdi Xirsi oo jooga waddanka Canada ayaan rabaa inaan siiyo. Sheekh Cabdi, shirkii culummada ee 4ta maalmood ka socday ee magaalada Muqdisho ka dhacay, si aad u aragtaa?
Ahay, bismillah ala rasuulillah wabacd. Shirku wuxuu ahaa shir aad ah, inuu xilli waxaan og leh.
Uga soo qayb galeen. Waxaan kaloo u arkaa natiijo fiican soo saar.
Cabdi Cumar oo jooga London ayaan siinayaa. Cabdi Cumar, adiguna shirkii bal aragtidaada iyo haddii ay jirto wax loo baahnaa oo meesha ka maqnaa haddii ay jiraan, adiga ayaan ku siiyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka hore dhammaan waa salaamayaa asxaabta walaalaha ee qadka ku jiro ee doodan ka qayb qaadanayo. Adigana waa ku salaamaya Xasan Cadde, adiga iyo dadka kula shaqaynayo TV-ga la shaqaynayo. Intaa kadib, runtii aniga waxaan isleeyahay arrinta isu keenidda culammada Soomaaliyeed waxay ahayd door muhiima oo dowladdu ay qaadatay. Maxaa yeelay waxaa lala dagaalamayaa dee madaxweynuhu uu iclaamiyey ilaa haddana dagaal ka socdaayo waa fikir diini ah oo si qaldan loo turjumay. Marka dee wax kastana wixii ayaga markaa u dhigmo unbaa la barbar dhigi karaa. Qof aan culimo ahayn waxay ila tahay, inkastoo dee maxay ahayde caamuduba ay fahmi karto hadda nimankaasi waxa ay wadaan aysan diin ahayn, laakiin haddana markii aayad iyo xadiis iyo kitaab layskula tago, waxaa arrintaa ka jawaabi kara waa culimada oo dee iyagu maaragtay maxay ahayde midkii saxda ahaa iyo kii qaladka ahaa ee kala saari karo. Marka arrinkaa culimmadu wuxuu ahaa baan isleeyahay runtii arrin muhiima. Hadday tahay kasoo qaybgelitaanka, kolley ummadda meel laguma wada kulmin karo oo hal meel isuguma keeni karo. Marka intii la gaari karay ee isu imaan kartay unbaa runtii timid baan isleeyahay. Inta kaleoo hadda ka maqana ma umalaynaya inay leeyihiin looma dhamo, oo dee waxaan aaminsanahay qolo kasta oo barnaamijkaa kasoo qayb gashay maanta oo ka hadashay inay dad kasoo tageen. Hadda London oo kale rag badan baa ka tegey oo Sheekh Mustafa ka mid yahay, oo culimo badan baa ka baxday. Marka culimmadii London ku hartay dee u malaymaya inay leeyihiin hadday raggaasu baxeen innagaana laka tegey, oo de waxaan aaminsanahay inay ku qanacsan yihiin. Culummadana runtii kuwa dadka ugu iimaanka badanne ummadda Soomaaliyeed ayay ku jiraan. Inkastoo de masaajidkii qaylada ka yeertay oo taasi ay tahay maxay ahayde dhibaato jirto, laakiin haddana waxaan isleeyahay maanta waa maalin loo baahnaa inay u istaagaan dalkooda iyo dadkooda, inay fikirka saxda ah ee maxay ahayde diinta Islaamka ka qabto nimankan ay soo bandhigaan, inay ummadda ku dhiirigeliyaan. Maxaa yeelay Soomaaliya waxa ka maqan waa nabadgelyo daro. Haddii nabadgelyo la helana waxaa la helay furihii ummadda Soomaaliyeed, dalkuna uu hagaagaan isleeyahay.
Sheekh Mustafa, runtii marka la fiiriyo dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladdan hadda oo madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, maxaad is leedahay shalay dowladdaasi waa ku xumayd oo ay maanta saxeen? Maxaad ka sheegi kartaa?
Xasan, waa mahadsan tahay. Haddii su-aasha ay tahay hal qodob oo kale haddaan soo qaadano, waxaan is dhihi karaa dowladdii hore waxyaaba ay qabatay way jirtaa, ay runtii waxyaaba ay ka gaabisay. Tusaale ahaan, waxyaabaha hadda dowladdan ay soo la imaaday oo dowladdii hore ee runtii ka gaabisay, waxaa tusaale qurux badana dadka o dhan aan isleeyahay markhaati ay ka noqon karaan waa la dagaalanka Al-Shabaab. Dowladdii hore dagaal rasmi ah oo ay Al-Shabaab ay la gashay, kooxdan khawaarijta ah ee magaca dhalinyarada Soomaaliyeed qaatay, dagaal ay la gashay oo toos ah iyo midaan toos ahayn intaba la tilmaami kara ma jirto. Laakiin dowladdan uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sanad in ka yar jirto waxay gashay dagaal toos ah ayay gashay. Dagaal si kastaba ha ku bilowda, laakiin waa dagaal dowladda ay maanta hormuud ka tahay. Marka qodobkaas soo qaadan karnaa.
Waa tahay, laakiin qodobkaasi ka sokow qodobo kale oo aad tilmaami karta miyay jiraan? Waxyaabo badan oo waxaa jiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo midowda musharaxiinta ay ku eedeyn jireen dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sida ciidamada Eritrea oo kale, sida dilkii Ikraan Tahliil oo kale, waxyaabo badan ay ku eedi jireen. Maxay ka qabteen?
Tusaale, Eritrea oo kale. Horta kow, Eritrea ciidamada ciddi geysay Eritrea dowladdan hadda jirta ma ahayn, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ahayn, wuxuu ahaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxi uu ku celcelinaya waxay ahayd ilmahaas warkooda in la maqlo kow, labo in la soo celiyo hadday bad qabaan, haddii ay wax jiraanna waalidkii lala kulmo, warbixinno la siiyo. Waxaan u malaynayaa taas inuu fuliyey. Haddii xitaa sidii la rabay aan loo fulinin, si qurux badan inuu sameeyaan rajaynayaa, oo ay tahay ciidamadii Intoodii ugu badnayd ama in badan oo ka mid inuu dalka kusoo celiyey, in waalidiinta uu la kulmay. Waxaan u malaynaya xalay ugu dambeysay qaar ka mid waalidiinta inuu la kulmay, ayaamahana uu la kulmayey. Waxaan isleeyahay waa qayb ka mid waxyaabihii uu ku eedeynaya dowladdii hore oo uu sameeyey. Waxyaabaha kale uu madaxweynaha sheegaya waxaa ka mid ah intuu ololaha ku jiray in Soomaaliya heshiisa dunidan heshiis la ah la helo. Waxaan u malay heshiisiintii qayb ka mid inuu bilaabay oo ay ka mid tahay maamul goboleedyadii inuu kulan la sameeyey, kulankii culimmada oo ahayd runtii culimmada Soomaaliyeed oo dhan maaragtay madaaristeeda kala duwan inay meel iskugu yimaadaan, wada hadlaan, danta ummadana ka shaqeeyaan. Hadda waxyaabihii kaloo ballanqaaday habeen dhaweed mar uu culimada casho la sameeyey oo aan meesha joogay, ballanqaadka horteena ka qaaday waxay ahayd xitaa odayaasha wada dhaqameedyada loo kulmi doono, ugaasyada, wabarada, suldaanada, dhammaantood in la kulmi doono, dib u heshiisiin meesha ugu hooseysa ka bilaabatay ilaa meesha ugu sarreysa inuu samayn doono.
Waayahay, Sheekh Cabdi Xirsi, maxaad is leedahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaaba ay ka tagtay oo ay qaban weysay dowladdii ka horreysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ay ku guuleysatay, ma muuqataa inayse ka siyaasad wanaagsan tahay maantay? Soo kuma muuqato?
Bismillah. Horta dowladda in hadda la qiimeeyo waa xoogaa too early. Dowladdu waa cusub tahay, sanadkiina weli uma dhammaan. Dowlad 5 sano iyo bar jirtay iyo iyadana lama tartansiin karo. Ilaa iyo hadda waxaa muuqda oo ay kaga duwan tahay oo policy change ah waa engagementiga ama waa la falgalka shacabka, gaar ahaan Hirshabeelle iyo Galmudug, oo shacabku intay kaceen ay la dirireen Al-Shabaab, ay dowladduna la falgashay, isla markaasna ay hadda hormuud ka tahay la dagaalanka argagixisada labadaa gobol. Siyaasad ahaan siyaasado ay beddeshay oo runtii aada u khariban baa jira, oo ay ka mid tahay saarista ciidamada ajnebiga ee dalka in laga saaro, oo runtii wakti dheer lagu bixiyey laguna guulaystay nimanka la yidhaahdo EU da NAVFOR, nimanka la yidhahdo naval force ama Operation Atalanta, oo March 1deedii laga saaray dalka, inay dib u soo laabteen waa nasiib darro. Waxaa kaloo shaki weyne hadda ka jira ciidamada la yidhaahdo East Africa Standby Force oo ku soo gabanaya East Africa Community oo dhaqaale ahaa ku soo gabanaya. Shaqada hadda, saxiixyada hadda la siinayo iyo heshiiska hadda lala gelayo, runtii waxaa laga yaaba inuu dib u dhigo saarista ciidamada ajnebiga ah oo ilaa 10 waddan ka kooban. Dagaalka ka dhexeeya Kenya iyo Ethiopia oo qaybtaas hadda aan ka hadlayo qaabilsanna wayna saamayn doonaa. Waxay leeyihiin saddex policy waaweyn oo midi tahay headquarterka Kenya ku yaallaa, labada qaybood oo kalena waa qaybta la yidhaahdo logisticada iyo planningka, labadaasuna waxay ku yaallaan Ethiopia. Tartankaa labadaa waddan ka dhexeeya oo ay isku haystaan ciidankaasoo weli hataa aan jirin, Soomaaliya inuu dhib u keeno xataa waa suurtagal. Qodobka saddexaad oo ciidamada ku saabsan, Imaaraadku inuu access u yeesho ciidanka Soomaaliyeed waa arrin runtii argagax leh. Imaaraadku waddamadii uu accesska u yeeshay ciidamadooda oo dhan wuu baabi'iyey. Yeman iyo Libyan tusaale usoo qaato. Dhaqanka lagu yaqaan oo ay leeyihiin marka ay soo dhex galaan ciidanka, waxay samaystaan dowlad dowladda ka hoos shaqaysa oo ka madax bannaan. Wixii Xamar ay ka geysteen oo sababay in laga eriyo dalkana waxaa ugu weynaa uguna dambeeyey weerarkii guriga Cabdi Qaybdid, Jenaraal Cabdi Qaybdid, haddana senator ah. Marka dhinacaas policy change baa ka jira aan runtii fiicnayn. Waxaan aad u jeclahay qadiyadda ah heshiis ummadda Soomaaliyeed iyo heshiis caalamka oo dhana. Arrintaasi waa siyaasad fiican oo dowladdu inaysan cidna col la ahayn oo cidna aysan la diriirsanayn waa wax wanaagsan.
Waxaa kaloo wanaagsan oo la sii waday ciidamada loo diray tababarka. Etoobiya ciidan baa loo diray, Eritrea ciidan baa loo diri doonaa, Masar kuwaa loo diray, Ugandana kuwaa loo diray. Ciidan 11,000 ah ayuu madaxweynuhu rabaa in la tababaro. Ciidamadaasna waa positive. Engagementiga iyo wada shaqaynta maamul goboleedyada oo intoodii badan hadda ay dawladdu gacanta ku hayso waxay dheer tahay dawladdii hore hal. Axmed Madoobay geengaraysay dawladdaanu, Deni banaanku taagan yahay. Arrintaasna waa lagu ammaani karaa, laakiin si guud dawladdu way cusub tahay, wakti in la siiyo ay ku bartaan systemka oo ku fahmaan bay xaq u leeyihiin.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Cabdi Cumar oo jooga London ayaan siinayaa. Cabdi Cumar, ma u aragtaa siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheikh dowladdiisu ay la soo baxday in ay tahay mid aad hadda ugu sarreysa oo shacbiyo badan ka helaysa dadka Soomaaliyeed marka la eego siyaasaddii xirxirnayd ee madaxweynihii hore iyo tiimkiisu ay ku dhaqmayeen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xasan horta maxay ahayday, dowladnimada horta sideeda waa qoraysu dhiib. Dowladda Soomaaliya burburka kadib dee waxaan dhihi karnaa kolley ilaa Cabdullaahi Yuusuf wixii ka dambeeyey ayay xoogaa soo xoogeysanaysay. Marba mar ka dambeyso way ka sii fiicnaanaysay sida hore. Waad og tahay, muxuu ahaa madaxweynihii markuu ahaa madaxweynaha hadda jira Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ku wareejiyey muxuu ahaa Sheekh Shariif, madaxweynaha, madaxweyne Sheekh Shariif ku wareejiyey. Sheekh Xasan, madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu ku wareejiyey Farmaajo, Farmaajo marlaad wuxuu kusoo wareejiyey Xasan Sheekh. Intaa marka anigu waxaan is leeyahay maalin walba ummadda Soomaaliyeed waxbaa u kordhayay. Soomaalida waxaa u malaysaa inay mar kasta fiiriyaan ama ay dib ugu soo noqdaan wixii campaignka. Marka lagu jiro waa la isjiidayaa, waa la maxay xaganayaa, dembiyaa la isu samaynayaa, hebel baa sidaa sameeyey, sidaa buu sameeyey madaxweynuhu. Waa wax adduunka iska caadiyo macruufa waayo. Laakiin markuu madaxweyne rasmiya noqdo oo madaxweyne meesha oo fuulo, waxaa muhiima madaxweynihii markaa ka degay iyo kii hore u jiray iyo ummadda Soomaaliyeedba in la wada garab istaago si horumar fiican loo gaaro, si madaxweynahan u gaarsiiyo ilaa madaxweynaha kale uu meel fiican oo kasii amba qaadi karo uu gaarsiiyo. Saa darteed waxaan isleeyahay aniga dowladdii horena ma xumayn, wax badan oo wanaagsan oo maanta maxay ahayday laga bilaabi karo ayay qabatay oo hore loo sii wadi karo. Dowladdan hadda waa sida u sheegay hadda maxay ahayd walaalkeedu, way cusubtoo 6 bilooda jirtaa oo hadda wax badan oo lagu dhalaylaa ma jiraan. So far inta hadda ay qabatayna waxyaabaha ugu muhiimsan oo lagu taageeri karo waa la dagaalanka nimankaas maxay ahayday argixisada ee dalka Soomaaliya muddada wareeriyey, taasoo runtii qof kastoo Soomaaliya maanta uu ku taageerayo. Waa run isaga bilaabatay si maaragtay maxay ahayd runtii aad u fudud, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Aniga maalintii madaxweynaha uga dhawaaqayey magaalada Dhuusamareeb waan joogay, shirkii xafladdii uga dhawaaqayey ayaan fadhiyey. Madaxweynuhu bil magacaabistiisa bil kama soo wareegin marka uu ku dhawaaqay inuu nimankaa la dagaalamayo. Taa macnaheedu marka qof kasta wuxuu qaatay inaysan markaa wax hadda diyaarsan aysan jirin, laakiin dee geesinimo uu qaatay madaxweynuhu ay tahay. Hadalladiisana waxaa runtii ku jiray markaas isagoo dhahayo shacabka Soomaaliyeed ayaanu maaragtay maxay ahayday howlgelinaynaa, iyagaanan arrintaas annaguna galab istaagaynaa, sidaasaana nimankaa uga guulaysanaynaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, shacabkuna dee way kaceen. Muxuu ahaa, awalna way jireen marka hore, dee ma ahayn meeshu zero ma ahayno. Nimankan hadda macawisleyda la yidhaahdo way u jireen dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo way jireen. Waxaa jirtay oo waddanka joogtay gobollada dhexe ilaa 2000 oo macawisleyha joogtay markaas waagaas dowladdii hore, laakiin de bolisigaa kala duwanaa.
Cabdi, waxaan rabaa in aan googoosano marka waxaan jeclahay Sheekh Mustafa inaan siiyo. Sheekh Mustafa, dhibaatada ugu badanoo hadda dadku ay tabayaan waxay tahay ciidamadii Eritrea. Hadda waxaa soo baxaya warar kale oo sheegaya ka imaanaya waalidiintii la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh, oo qaarkood ay inoo sheegeen In madaxweynaha wuxuu nagu yiri, ay yidhaahdeen, ciidamada qaarkood 2 sano iyo bar iyo ka badanba ma imaanayaan oo Eritrea joogayaan. Qodobka kale waxaa weeyaan ciidamadii la keenay laftirkoodu in Eritreyaanku ay la socdaan oo tababara, dad tababara Eritreyaan inay la socdaan. Weli ay adag tahay in la ogaado sirta qarsoon ee ku jirta ee dowladda Eritrea ay u diidan tahay ciidamadaas oo dhan in dalka la keeno. Taasu sow caqabad dowladda Xasan Sheekh ku imaanaysa maaha?
Xasan, waa mahadsan tahay. Intaan qodobkaas u gudbin, waxaan rabaa inaan mid yar dul istaago oo sheekha saaxiibkee ah, aad baan u salaamay, Sheekh Cabdi Xirsi, runtii nin aqoon-yahana cilmi maadi labadaba ka dhisan. Dooda ah oo sheekha sida quruxda badan u sharxay ee ku saabsan qaabkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax ka bedelay, tusaale ahaan saarista ciidamada shisheeye dalka in laga saaro, si smuuda in loo saaro, inuu ka bedelay oo uu markaas hakiyey ama uu qaab kale u dhigay. Waxaan is leeyahay taas hadda realistic ma ahan, sa aniga aan is leeyahay aragti ahaan. Waxaan rajeynaya dad badan inay ugu waafaqayaan. Kow, dalka dagaal uu ku jiraa. Labo, marka laga hadlayo ciidamo dal la keeno iyo ciidamo laga saaro, mar walba wadan dagaal uu ka jiro ama wadan xaaladda Soomaaliya ay ku jirto kale ku jiro, ciidamo kala duwan markay ku jiraan in laga saaro wax sahlan maaha. Exit strategy way ka adag tahay soo gelista. Marka suurtagal ma ahan, caqlina ma dhigayo. Waxaan is leeyahay fikirka saxda ah ama aragtida saxda ah ee realistiga ah inay tahay in marka hore Soomaaliya ay iska saarto culeyskan haysto oo dagaal Shabaab la qaado, Shabaab dalka lagu xureeyo, laguna xureeyo ciidamada Soomaaliya iyadoo la kaashanaya ciidamada wadanka nabad sugidda u joogo.
Hadda hadda ciidamada sameeyaa ma hadda ciidamada shisheeye ma dagaal Al-Shabaab ay dowladda kula jiraan?
Marka kuwaas laga farxasho. Maya, laakiin mandatekii loo keenay wadanka ee lagu heshiiyey ay hayaan oo ah inay sugaan xarumihii dowladda.
Ma laga maarmi hadda ma laga maarmi karaa wa?
Maya, uma baahna. 5 sana laga maarmi waaye. Hadda marka lama dhihi karo 6 bilood iyo sanad in ka yar ha looga maarmo. Waxaa loo baahan yahay hor dagaalka Al-Shabaab in dhinac looga soo jeesto. Markuu dalka intiisa badan ama isagoo dhan gacanta dowladda uu soo galo, suurtagal markaas waxaana sax ah in qaab caqliyeysan, cilmiyeysan oo dowladaysan looga saaro ciidamada.
Waayahay, su-aashaydii waa ka jawaabaysaa, waa ka jawaabi doontaay.
Su-aasha Eritrea.
Aan Cabdi Sheekh Cabdi Xirsaan siiyo. Sheekh Cabdi, waxaad moodaa in uu Sheekh Mustafa la yimid dood hay.
Waxaan kaloo iloobay aan ku daro raalliga qodobkaas. In East African Community, waxaan is leeyahay dhaqaalaha in la dhiso ayaa hadda annaga nooga qiimo badan Afrika xiriir fiican lala yeesho. Waayo East African Community market, suuqaas Soomaaliya, marka dadka dhaqaalaha ku takhasusay ay ka hadlayaan, waxay leeyihiin Soomaaliya faa'iido badan ku qabto in ka badan in waddamada kale. Waana sababta qaar dalalkaas ka mid ah ay mar walba maaragtay u diidayeen in Soomaaliya hore looga ogolaado. Marka in suuqa Afrika oo dhan aan galno, East African Community inaan galno, labadaasba inaan galno, waxaan is leeyahay Soomaaliya dan badan ugu jirto. Waana midda hadda xoogga la saaraa inta lagu mashquuli lahaa ciidamo hal mar la saaro, ciidamo in laga saaro. So annagoo dhan waan isku waafaqsannahay, laakiin ciidamada African Union ama Afrika noo joogo, Afrikaanka hadda noo jooga ama ciidamada Soomaaliya, dowladda Soomaaliya caawina noo jooga iyo Al-Shabaab, waxaan is leeyahay Al-Shabaabaa noo dhib badan. Ayaga wax dhiba hadda gaaray nagu hayaan ma lahan.
Haye. Waayahay, Sheekh Cabdi Xirsi, doodan macnaha uu kaaga soo horjeedo Sheekh Mustafa ka waran?
Sheekh Mustafa waxaan weydiinayaa horta, ma la socdaa East African Standby Force waxa la yidhaahdo? Su-aashaa ii weydiiya hadduu la socdo.
Haye, ha weydiiyo, ha ka jawaabo.
Ma si fiican waa la socdaa, Sheekh Cabdi, laakiin hadda dooda taalla taas maba ahanba. Hadda waxaan ka hadlayna waxay tahay saaritaanka ciidamadoo dhan aan ka hadlaynaa. In la saara ciidamadaas hadda macno weyn ay maanta samaynaysa ama awood ma u wada uma wada lihin, ama dowladda Soomaaliya hadda ma awoodo inay ka maaranto ciidamadaas hadda dalka u jooga nabad sugidda.
Okay. Okay. Alright.
Waayahay, hiya Sheekh Cabdi.
Waxaan filayaa Mustafa lama socdo waxa aan ka hadlay. Waxaa jira brigade la yidhaahdo East Africa Standby Force Brigade oo Soomaaliya 10 waddan oo kale ay ku weheliyaan. 10-kaa waddan waxaa ka mid ah waddamada hadda ay ka joogaan ciidamadu Soomaaliya oo Ethiopia, Kenya, Burundi, Uganda iyo Jabuuti ay ka mid yihiin. Waxaa la rabaa isbeddelkii lagu sameeyey Security Councilka, iyadoo la marayo dadaal aad u badanna lagu bixiyey, dagaal dheerna loo galay in ciidamada ajnabiga dalka laga saaro, ayaa waxaa la rabaa in dib loo celiyo oo koofiyaddii inta laga bedelo koofiyad kale loo saaro. Dowladdii hore waxay ku guulaysatay Inay nimankaas 2 sano dalka kaga baxaan, inay Security Councilka ka dhammayso. Arrintaasna waa arrin u noqonaysa xornimada dalka iyo chapter 7. Nimankaasu dalka waxay ku joogaan ma aha rabitaanka ummadda Soomaaliyeed, ee waxay ku joogaan waxa la yidhaha chapter 7, oo macnaheedu tahay Soomaaliya waa failed state. Waxaa la wareegay securitygeeda iyo gacan ku haynteeda iyo xornimadeedaba Security Council. Waxaa laga dagaalamay oo team Abukar Baale iyo New York jooga ay aada uga dagaalameen inay ciidamadaas waddanka laga saaro. Waana sababta koowaad oo ay nimanka Al-Shabaab la yidhaahdo iyo cid kasta oo argagixisahay ay dalkeena u imaanayaan, in dalkii gumaysi galay oo chapter 7 ah. Nimankii iyaga ahaa oo lagu guulaystay aakhiritaankii dagaal dheer kadib iyo campaign tiro badan inay ogolaato Security Councilku inay dalkeena nooga saarto ciidamada ay keeneen, in hadda dib haddana kuwo cusub la keeno, inuusan Mustafa la socon baan u malaynayaa. Waxba kama khuseeyaan dhaqaalaha East African Community, waa dood kale oo gaara.
May kama.
Clip baan ka sameeyey. Waxay Soomaaliya wax dano ugu jira iyo wax dan darrada ugu jira waxaan uga hadli karnaa si gaara, waa qaybta dhaqaalaha. Waxaan hadda ka hadlayaa waa ciidamada, waa ciidamadii ATMIS oo muddadoodu hadda ku eg tahay 2024 December baa
Sheekh Cabdi, aan siiyo. Haye,
Qalday laba shay, laba arrin oo isku qaldaan u malaynaya
dib loo celinayaa.
haye, haye,
sheekha. Kama hadleyno waxaa isku xiran ciidamada halkan jooga iyo dhaqaalaha. Waxaan ka hadlayno waxay tahay inta lagu mashquuli lahaa ciidamo la saaro, waxaan is leeyahay waxaa ka saxsan ama ka macquulsan caqliga saliimkana uu noo sheegaa in lagu mashquulo in Afrika iyo waddamada kale caalamka xiriir lala sameeyo, dhaqaalaha dalka la dhiso. Labo, in lagu mashquulo in Al-Shabaab dalka laga saaro. Fiiri, 5 sano waxaa lagu guuleysan waaya Al-Shabaab in hal tuulo laga saaro. Marka in lagu mashquulo ciidamaha la saaray iyo chapter 7 aan ka dagaalameynaa iyo waxaaba ka daranba dal gacan maba ku jirin 5 sano.
Warkaas sax maaha, Mustafa.
5 sano
haye,
Sheekh
waxaa Al-Shabaab u
haye,
Mustafa, with all due
fududaatay.
haye, haye,
Fiiri
respect,
haye,
Xasan, Al-Shabaab 5 sano waxaa u fududaatay inay dhaqaalaheeda kor u kacdo oo ilaa maanta meelaha oo Al-Shabaab runtii qof kastoo Soomaalina waxaan u malaynayaa inuu nagu raacayo, meel ma jirto Al-Shabaab shantan sano si rasmiya looga saaray. Marka maba ma fiiri, waxaa jira wax caqli aan ahayn baahida maanta ugu weyn.
Arrinta
Ani Muqdishaan joogaa,
Waayahay, waayahay.
arrinta aan waxaan ka idhaahdo
waxaan u malaynayaa Sheekh Cabdi, aniga Ingiriiskaan ka imaaday, Muqdishaan joogaa,
Cabdi Xirsi, Cabdi Xirsi, haye, haye.
Xasano.
waxaan u jeedaa xaqiiqda meesha taallo. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay ciidamahana laga saaray iyo chapter 7 ka dagaalamayna iyo waxaasoo dhan ma u baahno. Fiiri, waxyaabo sabuuradna loogu qoro uma baahnin, waxaan u baahannahay ficil. Soomaaliya maanta waxay u tahay amnigeeda in la sugo. Soomaaliya waxay u baahan tahay waddamada dariska inay xiriir la yeelato. Soomaaliya waxay u baahan tahay wadama maamul goboleedyada Soomaaliya inay heshiis noqdaan. Soomaaliya waxay u baahan tahay dastuurka in la dhammaystiro.
Waayahay, waayahay. Aan si Cabdi Cumar waa ku siinayaa, bal aan ku celiyo hal mar Sheekh Cabdi Xirsi.
aan ku laabto
Haye.
dhaqaalaha. Mustafa lama socdo communityga East Africa la yidhaahdo ee dhaqaalaha iyo East Africa oo ciidan ah waxay kala yihiin lama socdo. Inuusan soo akriyin baa ii muuqata, number one. Number two, chapter 7 hadduusan micna u lahayn, dee dalku xor maaha. Mustafa marka wuxuu ka hadlaya ma garanayo. Al-Shabaab joogistooda waxaa sabab u ah dalka waa la haystaa, chapter 7 buu galay.
Sheekh Cabdi Arsimuusa ogeyn.
Ha iga dhexgelin, ha iga dhexgelin,
Ma waa hal mar. Haye.
ha iga dhexgelin, aan dhameeyo. Dalka oo xornimadiisa dib u hela, waddamada front lineka la yidhaahdana laga saara dalka oo deriska ah sida Ethiopia iyo Kenya iyo Jabuuti dalka laga saaro ciidamadooda, waxay crucial u tahay, important u tahay qof kasta oo Soomaaliya la rabaa inuu ka walwalo xornimada iyo madax banaanida dalka Soomaaliyeed. Wadamadaasi mar walba waxay ka shaqaynayaan danahooda, adiga dantaada cid ka shaqaynaysaa ma jirto, number one. Number two, Al-Shabaabku waxay cudurdaar ka dhiganayaan dalka waxaa jooga ciidan ba ajnabi ah oo gumaysiya dalkan xoreynayana. Dad badan bay caqliyadooda ku khaldi karaan. Marka saddexaad, ciidanka Soomaaliyeed heli maayo in laga dulqaado cunaqabataynta saaran dhanka hubka, maadaama uu joogo ciidan nabad ilaalineed oo internationalku leeyahay. Marka waxaan waa wax isku xiran. Al-Shabaab waxaa sida Xasan Cadda sheegay lama diriraan nimankan Al-Shabaab. Waxaa Al-Shabaab la dirira waa ciidanka Soomaaliyeed. Waxa gacbaduubka loo hayo, garbaduubka u xiranna waa ciidanka Soomaaliyeed. Waxaa marka bixitaankooda ku xiran inuu ciidankeenu xor noqdo, kow, inuu hub soo degsado, saddex, In dhaqaalaha iyaga hadda lagu bixiyo ciidankeena la geliyo.
Bal Cabdi Cali, Cabdi Cali, haye, Cabdi Cumar, Cabdi Cumar, haye. Waayahay, waa mahadsantaha, waa mahadsantaha. Haye.
Qodobkaas aan isla saxno.
Haye.
Horta waxaan rabaa sheekha inuu fahmo East African Community suuqa la dhaho waa waxaan garanaa. Waxa qofku la hadlaana waa qof international law sameeyey. Waxaan u malaya asaga fieldigiisa inaysan ahaynba, anoo ixtiraam badan u hayo sheekha. Marka laga hadlaana ciidamada Africa iyo militariga iyo marka laga hadlaana waa is another.
Anaa management bartay, Mustafa, anaa ganacsi bartay.
Waxaan ka hadlayn laakiin waxay tahay doodda waxay ahayd war yaan lagu mashquulin.
Ma laakiin asigu meesha uu ka hadlayo, meesha uu ka hadlayo.
Xasan, fiiri, yaan lagu mashquulin. Waxaan ka hadlayna waxa waaye, fiiri, dadka inaan qaab diblomaasiyaed 5 sana Farmaajo, dadkii waxaan ka mid ahaa qaybtii hore oo dhan Farmaajo dowladdiisa aad runtii ummadda maaragtay aad u taageersanaa ka mid ahaa.
Haye, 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 haye.
Soomaaliya oo dhan aad ay u soo dhaweysay, laakiin hadalka diblomaasiyadeed ma arag dadka la raba qalbigooda in lagu soo jiito. Waxaan u malaynaa xaqiiqda Soomaaliya ay u baahan tahay maahan oo ah maaragtay chapter 7 ana la geliyey ha laga baxo, waxaas dhan ma loo baahno. Annaga maanta xanuunkan haysto horta Al-Shabaab waay. Adduunka dowlad ahaan way noo aqoonsan tahay oo dowlad la aqoonsan yahaan nahay, ciidamada noo dhisan, laakiin culayskana haysta waxaasoo dhan ma ahan. Culayskana haysta waa Shabaab. Culayskana haysta waxay tahay dadka Soomaalida la isku soo dhaweeye. Culayska la haysta waxa waaye qaabkan federaalka nagu cusub in dalka iyo dadka la isfahamsiiyo. Taasna 5 sano wax lagama qaban.
Taa uu ku waafaqsan yahay ma diida.
Hal shay oo laga qaban.
Ma taa uu ku waafaqsan yahay, Ma taa uu ku waafaqsan yahay Sheekh Cabdi Xirsi, laakiin East African Community dhaqaalaha hadday tan uu ku raacsan yahay, laakiin wuxuu ka hadlayaa marka ay taagan tahay ciidan, markay taagan tahay saasoo maahan Sheekh Cabdi Xirsi.
Marka midda aan ka hadlayna ma ahan. Xasan, adaa su'aal ku weydiiyey.
Sheekh Cabdi Xirsi, horta sug balaan weydiiye.
Xasan, adaa su'aal ku weydiiyey.
Ciidanka Soomaaliya
Aan horta su'aal
Xasan, adaa su'aal ku weydiiyey.
ukaadi.
ma su'aal idin weydiiye, ma ha weydiinini, sug aan
Anaa su'aal ku weydiiyey. Fiiri, ciidamada maanta Soomaaliya jooga iyo kuwa laga baqaa iyo Al-Shabaab, maanta yaa Soomaaliya dhib ku hayo?
Mustafa, hadalka
waa kaaga jawaabaa.
Xasan, su'aasha ka jawaab.
Horta waxa uu rabo aan rabaa inaan u diin meeshuu su'aasha u wado. Sheekh Cabdi, waxaan rabaa
Ahe.
Dee waxayna ku daraayo.
ma adigu ma East African marka xagga dhaqaalaha ay tahay, East African Community marka xagga dhaqaalaha ay tahay, dhinacan ciidanka ood sheegaysid inuu nagu cusub yahaan u malaynayaa, soo ma?
Waxaan ugu cusubaa Xasan, waxaan wax jira waay.
Waa yahay, haye, haye.
Fiiri, in Soomaaliya ay ciidamo ajaaniba joogaan, in Soomaaliya la caawinayo, in Soomaaliya awood military oo dhisan aysan haysan 30 sano, adna waa ka warqabtaa, adna waa ka warqabaa.
Maya, maya, Mustafa, ha iga qaadin.
Waa yahay, hay,
In Soomaaliya dhinac walba, fiiri, dhinaca dhisidda hay'adaha amniga waana laga caawiyaa, dhinaca militariga waana laga caawiyaa, dhinaca dhaqaalaha waana laga caawiyaa, dhinac walbaana laga caawiyaa. Annaga maanta problemkana haysto, fiiri, inaa dadka Soomaaliyeed inay eedaan ma ahan dad naga maqan, waa inaa eednaa dadka maanta na haysto. Dadka maanta na haysto waa Shabaab.
waa yahay, waaya Cabdi Cumar aan siinayna.
Fiiri, maxaa keenay in ciidamo ajaaniba dalka ay
Waaya Cabdi Cumar,
Maya, maya, maya,
joogaan?
Cabdi Cumar baan siinaya.
Mustafa, Mustafa, hadalku iga qaaday.
Cabdi Cumar oo dooda Sheekh Cabdi Xirsi, adigoo raalli ah, Sheekh Cabdi Xirsi ow, dooda ee ka dhexaysa labada dhinac waad u jeedaa. Haye, bal adiguna doorkaaga qaado.
Bismillah, horta walaalay waa mahadsan yihiin. Waa sax oo dadku isku fikir ma aha, qof walba waxa meesha ka socdo si u arkaa. Waa hal shay, laakiin sida meesha ka muuqato waa la isku raacsan yahay. Halkaa shay wuxuu yahay la dagaalanka nimankan muxuu ahaa Al-Shabaab la dagaalankooda. Labada nin oo hadda hadlayaba waxaan aaminsanahay inay isku raacsan yihiin. Marka sida ka turjumayso, haddii dadka Soomaaliya xataa fikir kala duwan yihiin, inta badan way isku raacsan yihiin in nimankaasu macnaha maxay la dagaalamo oo waddanka ay dhibaato ku hayaan. Taa waa taa. Middan kale, waxaad u malaysaa xoogaa waxyar Sheekh Mustafa inuu ku soo celceliyey dowladdii hore waxba kama qabanin la dagaalanka Al-Shabaab. Runtii waxaa jirtay dowlad hadda ma xusuusta aniga tii Xasan Sheekh ahayd oo hore iyo tii Sheekh Shariif ahayd baa qaanay, shaqooyin inta soo qabatay meel soo gaarsiisay, laakiin dowladdii ka dambaysay ay fulisay. Runtii doodaha noocaas way jiraan. Dowladdii hore waa inaysan physically markaas iyadu dagaalka sida hadda oo wallaha ugu jiro iyo aysan u gelin laga yaabaa, laakiin imkaaniyaadka hadda lagu dagaalamayo, sida ka soo qaad ciidanka hadda lagu dagaalamayo ee dagaal gelaya, 5-tii sano dowladdii ay jirtay ayay dhismeen ciidanku. Ilaa biniaadamka lama xaqira, moogtahay. Ciidanka hadday jiri lahayn nimankaa maanta lama dagaalameen. Dowladdii dhistay, waa la diyaariyey. Kuwan hadda laga sheekaynaya Eritrea ee laga keenay ee qaarkood Eritrea jiraa ka mid ah oo hadda qaarkood ay qayb ka yihiin dagaalka oo ilaa 800 ilaa 1000 ku dhowaad la keenay ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah u diyaarinta shacabka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan ama ay la tuso bal horta inay dadkani yihiin cadow ayaga maaragtay dhibaato ku hayo oo in laga dulqaado u baahan, ayaguna iska dulqaadaan u baahan inay yihiin, in la tuso oo la wacyigeliyo, ayada lafteeda qaybay ka ahayd. Marka waxqabadkaasoo dhan wuxuu ka yimid dowladdii hore. Tanna ayadana mahadcelinteeday leedahay, dee way fulisay oo waxay samaysay maxay ahayd shaqadii ayay dhammaystirtay. Waana rajaynayaa runtii insha Allahu in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku guulaysan doono oo la dagaalanka ninkan. Marka waa run, mid waa qabaa aniga, mid waa qabaa Xasan. Waxay ku daraa
Maya, ciidamada shisheeye adaan ku siinaya, adaa soo wadaya arrinta khilaafka labada dhinac ee dhinacan East African Community-ga, macnaha oo ay ku kala aragti duwan yihiin. Adigu maxaad ka leedahay? Iyo in ciidamada xilligan ajnabigahi inay baxaan ay ka muhiimsan tahay in xoogga la saaro ee la dagaalanka Al-Shabaab?
May, aniga mid waa qabaa, aniga mid waa ku raacsanahay Sheekh Mustafa. Waxaan ku raacsanahay oo runtii xaqiiq ah in wax kasto xagga la iska dhigo oo arrinta hadda taagan kulli loo wada istaago si waddanku oo u noqdo waddan horta annaga gacanteenna ku jiro. Dee waxba gacanteenna kuma jiraan, waad ogtahay Xasanow, waddanku inta badan nimankaasaa haystay. Marka haddii nimankaa laga saaro waddanka oo waddanku waddan madaxweynaha Soomaaliyeed uu ka talinayo oo gaarigu ka soo qaato magaalada Muqdisho oo Beledweyne ku tegi karo oo gaarigu Muqdisho ka qaato oo Baydhabo ku tegi karo, maalintaas dee maxay ahayd wixii kale oo ka sarreeyo ummadda Soomaaliyeed waa la dagaalami karnaa. Marka waa fikir jiro, waa sax. Soomaaliya cadow badan ay leedahay. Soomaaliya burburkii waa laga faa'iidaystay, dowlado badanaa dhex galay, dowlado badan oo dee darisku xitaa ay ka mid yihiin aan dhihi karna ayaa raba Soomaaliya inaysan horumarin, oysan horumar samaynin oo meesha taagnaato, ayagoo danahooda ayaga fiirsanayo. Way jiraan waxaasoo dhan. Laakiin dee waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tidhahdaa ooda dhacmeed siday u kala koreeyaan baa loo kala qaadaa. Horta kow nin baa waxaa la yidhi maxay ahayday, isha qoraga kaaga jiro miyaan kaa siibnaa mase ka dabada hor dabada iga siibnaa fariiste. Horta waa inaan marka hore inagu iska dul qaadnaa cidda aanu u aragno inay ummadda Soomaaliyeed cadow ku tahay. Taa markaan meel saarna kadib
Waad mahadsantahay. Annagoo googoosanayna Sheekh Cabdi Xirsi, Sheekh Cabdi Xirsi ayaan siinayaa. Sheekh Cabdi Xirsi, waad arkaysaa in la leeyahay wax walba waxaa ka muhiimsan in Al-Shabaab la hormariyo. Adiguna waxaad leedahay dhibaatada Al-Shabaabba waxay ka imaanaysaa ciidamada ajnabiga ee meesha jooga. Marka hore u gal.
Horta Mustafa, waxaan rabaa inaan u sheego, with all due respect, aniga anaa bartay business iyo ganacsi, isagoo wuxuu bartay sharciga. Shahaadadeyda PhD guna waa sharciga. Marka labada qodob oo laga hadlayo labadaba waxaan ku leeyahay lug waa taas, waa ka gudbay. Qodobka labaad, anugu ka hadli maayo East Africa Community oo dhaqaalaha ah. Mustafa, masaladaas waa kaa khaldan tahay. Mar kale, waxaa jira East Africa Standby Force oo ciidan ah oo brigade Soomaalidu ay qayb ka tahay ah oo magac ahaan u jira oo shanta waddan oo hadda ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ay ka mid yihiin, shan kalena ay ku jiraan oo Soomaaliya laftigeedu ay ka mid tahay. In loo xuubsiibo ATMIS, markaan ku guulaysanay ATMIS inaan ka dhigno AMISOM, inta ka bedelno magaca ATMIS, in haddana la rabo in loo xuubsiibo say usii joogaan magac kale oo koofiyadda laga bedelo. Horta arrintaasaadan ku baraarugsanayn, research ka samee. Qodobka labaad, waxaa cadaalad darro ah oo nasiib darro ah inaad tidhahdo dowladdii hore Al-Shabaab lama diririn. Sabiid, Caanoole, Buulamareer, Janaale, Bariiri, Owdhiigle, ee gobolka Gedo magaalooyinkiisa inta ugu badan, Baay iyo Bakool in badan oo ka mid a waxaa la xoreeyey xilligii Farmaajo. Waa qodob. Qodobka labaad, ciidanka hadda lagu dagaalamayo oo dhan waxaa la dhistay ciidankii xilligii Farmaajo. Qodobka saddexaad, Al-Shabaab waxaa la diriri kara ka adag lana dirira ciidanka Soomaaliyeed. Ciidanka ajnabiga ahi haba yaraatee wax shuqula kuma leh la dagaalanka Al-Shabaab iyo argagixisada. Therefore joogistiisu waxay caqabad ku tahay la dagaalanka Al-Shabaab. Qodobka waa in la fahmaa. Al-Shabaab in lala diriro kulligeenaa rabnaa. Istaraatiijiyaday ka mid tahay ciidankanoo baxa waxaa ka dhalanaysa dhaqaalaha iyaga la siin jiray in ciidankeenu helo. Labo, waxaa ka dhalanaysa ciidanku inuu hub soo gato oo hub waaweyn oo artillery ee diyaarada uu soo gato oo uu la dhaco Al-Shabaab intuu isagu dul intuu hadda waxaa dhacdaa diyaaradda waxaa laga dalbaa Maraykanka. Maraykanku waxay ka soo kacdaa Jabuuti. Dalabka iyo amarka iyo soo kicidda inta aan la gaarinba intay soo weeraraan oo dadka laayaan bay cararaan. Hal saac bay dagaalamaan, ka badan maba dagaalamaan. Nus saac, 40 minutes, 35 minutes, intaasay dagaalamaan. Haddii aynu haysan lahayn diyaarado ka kacaya Eriyada dagaalku ka dhacayo oo inagu aan leenahay waa ka bixi lahayn, laynooma ogola. Marka Ingiriiska ayna kor taagan oo aan ogolayn. Haddii ciidankan la saaro, ciidankeennu wuxuu awood u yeelanaya inuu hub soo gato. Xasan Sheikhna wuxuu awood u yeelanayaa inuu ciidankiisa hubeeyo oo isagu uu amarka bixiyo, uusan cid kale dalab laga sugin iyo White House iyo Washington iyo Pentagon.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad Sheekh Mustafa.
Marka qadiyadda hala fahmo horta.
Aad baan ugu mahad celinaa runtii sheekha saaxiibkee ah, laakiin sheekha waxaa moodaa weli inaan meeshii aan ku noqnoqonayn. Mar raba taas inaan waqti badan geliyo oo ah East African Community, East African maaragtay oo military ah wuu kala saari la'yahay inuu ku celceliyo. Xoogaa waxaan moodaa in assignmentigii ilaa PhD annagoo ka hadlayno inaan haddana assignmentigii fahmi karno, fahmi kari weyno, culeys waay. Waxaan ka hadlay waxay ahayd war East African Community marketka laba suuqa maanta Soomaaliya ay rabtaa inay qayb ka noqoto. Taas inaan ku mashquulnaa nooga muhiimsan intaan ku mashquuli ciidamo Soomaaliya laga saaro.
Ganacsi kama hadlin anugu, ganacsi kama hadlin.
Marka taan ka hadlay taas ahayd, ma ahayn East African Community oo qaybta dhaqaalaha East African maarata oo qaybta militariga ama ciidamada Afrika jooga.
No, ciidan baan ka hadlaynaa.
Waxaan ka hadlaynaa taas ma ahayn. Waxaan marka Xasan aan ku dhimay waa fahamsan
Wuxuu leeyahay waa khatar soo socota in ciidamadii AMISOM oo lagu bedelay ATMIS oo haddana loo bedelayo.
Xasan. Ha iga dhexgelin.
Saasuu leeyahay, khatartaasaan ka cararayna.
EASF.
Ma aqaan khatarta soo baxday 5 sano kadib, khatartaada soo baxday ma aqaan. Shantaas sano khatarta hadda u muuqan sheekha saaxiibkay ah ee hadda usoo muuqatay waa khatar u baahan annagoo dhan inaan barano. Midda kale, sheekha wuxuu yidhi Al-Shabaab waa lala dagaalamay, tuulooyina laga saaray, meelaa laga qabsaday. Waxa laga hadlaa ma ahan in meel inta maalmo xabado lagu rida laga baxo, tuulo inta maalmo laga baxo. Waxaan ka hadlayna annaga taas ma ahan. Waxaan ka hadlaynaa waa dagaal saf ballaaran ah.
Maxaa isbedelay hadda?
Aan ku dhameeyo, aan ku Xasan aan dhamaysto. Xasan, hadalkii aan dhameeyo, waa ku siin aan dhamaysto, ha iga dhexgelin. Waxaan rabaa Xasan inaa ila fahamtid, Soomaaliya oo dhan markhaati ay ka noqoto, dadkii ugu horreeyay Al-Shabaab xabad ku bilaabay Macawisley ahaayeen. Macawisleyna waxaa la dhisay, waxay bilowdeen, lama dhisin, waxay bilowdeen xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo dowladdiisa. Garab uu ku siiyey ma lahan, hiil uu u sameeyey ma lahan, laakiin maxaa laga faa'iidaystay? 5 sanuu joogay, wuxuu ka faa'iidaysan waa 6 bil looga faa'iidaysta. Maxay tahay? In mobilization lagu sameeyo dadkii qabaa'iladii istaagay, in la dhiirigeliyo, in runtii dagaalkii la tago oo military ahaan Al-Shabaab ciidamadii dowladda iyo qabaa'iladii socota dagaal la galo oo xildhibaanadii aadaan, dowladdii aada, kacdoon shacab inuu dhalo. Waa laga shaqeeyay. Aan ku dhameeyo. Taas waa midda militariga ah. Waxaa la sameeyey dagaal feker oo ah Al-Shabaab caqiidada beentaa dadka Soomaaliyeed u sheegayaan. Hal maalin ma dhicin dowladda Soomaaliya culimo inay kulmis ka dhaafay si qaab diimeed ah aragtida Al-Shabaab in looga dagaalamo. Hal maalin ma dhicin. Ha soo bandhiga. 6 bil gudaheed baa culimada Soomaaliya 300 oo isagana markhaatiga daan isla qiranay tallaabo qurux badan u yahay u qiray. Waxay ku tusaysaa dagaalka meesha uu ka go'an yahay. Annaga kama hadlayna dagaal inta la qaado. Annaga waxaan ka hadlaynaa, Xasan, waxay tahay dagaal cadow ummadda ku dul fadhiya laga dulqaada. Waxaa la sameeyey dagaal kale oo Al-Shabaab lagu qaaday. Laba dagaalaan ka hadlay, kii saddexaad aan ugu daraa sheekha saaxiibkii ah, dagaalka dhaqaalaha. Al-Shabaab waxaa laga xiray in ka badan 50 account oo lacago u maraayay. Al-Shabaab digniin waxaa lagu siiyey qof kastoo ganacsada ah, sharci cadna laga soo saaray, digniin cadna laga soo saaray, qof kastoo Al-Shabaab transaction uu dhex maro in dowladda ay tallaabo ka qaadayso. 5 sano lama qaadin waxaas oo dhan.
Sheekh Cabdi, waxaan u malaynayaa markaan qodobkan inuu soo dhawaaday oo maantay la dhihi karo muxuu ahaa, isku dhinac waa u socotiin, laakiin wax yar ayaad ku kala duwan tihiin. Marka waxaan rabaa qodobka haddii aad wax ku darayso horta aan ku siiyo oo wax kuu dhiman yihiin.
May, aniga runtii aniga amna yar inaan evaluate gareeyo awoodda Mustafe, laakiin mar kalean ku celinayaa, Xasan Cadde waa i fahantay assignmentiga. Qofka aan fahmin waa Mustafe. In Al-Shabaab lala diriro diyaar, waa isku waafaqsannahay. Istaraatiijiyaddii lagula diriri lahaa midii ugu muhiimsanayd baan arkayaa inay khatari kusoo socoto. Waxaan kaloo Mustafa uu ka warwareego uusan ka hadlin, Imaaraadku inay gacanta la galaan ciidankeennu waa 100% negative, 100% waa arrin aan sahlanayn oo aan raalli laga noqon karin. Inay soo noqdeen ciidankii ajnabiga oo la saaray mar hore oo badda, iyadoo 5 sano iyo bar hadda aan wax burcadbadeed incidentiya uusan dhicin, macnaha loola jeedo ma garan karno. Hadduu Mustafa ku qanacsan yahay, isagaa isbedelay oo horta awalna xagga taagnaa, haddana dhanka kale u wareegay.
Qodobkaas waa Qodobkaas waa ka gudbaynaa. Waxaan rabaa inaan su-aal aan weydiiyey Sheekh Mustafa inaan adiga kugu bilaabo oo ahayd ciidamadii Eritrea waxaa Markii la qaadayey waxaa lagu geeyey halkaasi hab aan ahayn Eritrea laidin keenaya.
Haye.
Haddana waa adkaatay oo xataa waxaad moodaa sida waalidiintii aan kala dhansaday markii aan la hadlay in xitaa ciidamadii laga soo qaadi la'yahay dhinacii Eritrea. Dhibaatada noocaas ahi see kugu muuqataa?
Wixii dacaayadihii horta waa dacaayad, laakiin Eritrea waxayna ku leedahay waa mahadsantihiin, ciidan Soomaaliyeedna ma haysan karto. Waxaasi waa iska sheekada suuqa ee sheeka runa maaha. Xasan Sheikh wuu haystaa awood uu ciidanka ku keeno, waxaa ka maqan oo keliya logistics. Marka inuu qaarna keenay already waa caddahay, inta kalena wuu soo wadaa. Hadduu isagu dib u kala dhigtayna istaraatiijiyadiisa iyo dhaqaalihiisa bay ku xiran tahay. Kuwii hadda la keenay baa hadda waxaa ku qoran Villa Soomaaliya inuu madaxweynuhu waalidiintii la kulmay, ciidamadiina markii labaad uu u tegey xeryihii la geeyey, uuna maslaxayo xoogaa gadood dhankooda ka jira oo ah benefitkii iyo dhaqaalihii ay filayeen oo aysan helin, oo madaxweynuhu ka qancinayo waxbaa hagaagaya. Waxaa muuqata madaxweynuhu maadaama uu dagaal ku jiro, dhaqaalo badanna uusan haysan, ciidankuna badan yihiin, inuusan diyaar u ahayn financially inuu hal mar wada keeno. Laakiin cillad xagga Eritrea ka jirta ma jirto.
Dhalinyaradii ayaa xeryihii Eritrea ku baaba'aysa, soo ma ahan? Waalidkiina waa balbalayaan, dad waalan, dad maaragtay dhibaataysan, intaba waa la sheegahayaa. Marka haddee ciidamada iyo dhalinyaradu hadday nolol haystaan way ahaan lahayd, laakiin nolol ma haystaan baa laleeyahay.
Ma arrintaa waxba kama jiraan. Ciidankaana 5 sanay maqnaayeen, 4 sanay maqnaayeen. Marka dawladdii afartaas sano ciidankaa biilaysay oo free innaga inoo ku shaqaynaysay. Laba dawladood baan wax ka dhisnay haddaan nahay Soomaaliya. Dawladda Etoobiya oo TPLF innagaa dhisnay, dawladda Eritreana innagaa dhisnay. Dawladina waxayna ku noqotay cadow oo innagayna la dirirto, dawladna waxay rabtaa inay inoo abaalguddo. Inaan ka abaalka dhacno waa laga fiican yahay. Anigu ma rabo inaan wax ka sheego Eritrea, waxaan leeyahay oo keliya waa mahadsantihiin. Waxaan ogahay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyneheenu inuu isagu awoodda leeyahay ciidankaas hadduu rabo inuu soo qaato berri inuu soo qaadan karo, laakiin madaxweynuhu diyaar ma aha.
Haye.
Weli lacag badan lama hayo, dhaqaalaan jirin. Marka waxbuu raadinayaa, isagaa ishabaynaya.
Cabdi Cumar, aragtidaada Sideed u aragtaa arrintan Eritrea?
colays la saarana anigu ma arko.
Bismillah. Xasan horta campaignki waa dhammaaday, waa laga soo gudbay. Arrimahaas runtii wax badan baa laga soo maray. Wax badan oo ka midana dee campaign ay ahaayeen, sida kulley dadku ay wada ogyihiin. Maxay ahayday, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dee ciidamadiina ayagoo dhammaystiran oo sidii hore loo sheegi jiray ka duwan oo nabad qaba waa la helay. Waa maxay ahayday, qaarkoodna waa la keenay, qaarka kalena insha Allah negative aan rajaynaynaa oo waan rajaynaynaa inay yimaadaan. Maxay ahayday, waana runtii laga fiican yahay dad dhalinyaraa oo maanta waddankoodii u baxay oo istababar u aaday oo usoo laabanayo oo hooyooyin iyo aabayaal dhalana waddankii ay joogaan, in runtii maxay ahayday mar kasta muran la geliyo arrintooda runtii wax fiican ma aha. Waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo adigu aad ka mid tahay oo sheikhu ka mid yahay oo Mustafa ka mid yahay oo kulligeen inaan wanaag u rajayno oo dhallinyaradaas iyagoo nabad qaba ay dalkooda iyo dadkooda kusoo laabtaan, wixii ay ugu baxeen ay dalkooda ugu baxeenna inay macnaha maxay ahayd uga faa'iideeyaan oo dalkooda ay u shaqeeyaan iyo dadkooda. Wayna dhacaysaa insha Allahu. Waa la qabaa, muxuu ahaa sheikha waa la qabaa, maxaa yeelay madaxweynaha Soomaaliya dalkaasaa madaxweyne ka ah, ciidamadee dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiinna dee cid haysan karto, meel ku xiran karto oo anay meel ugu xiran yihiin dhihi kartaa ma jirto. Waxaasi waa conspiracyga Soomaalida kuteen waxay yidhahdaan Soomaalida weeye. Ciidamadaas halkaasi jiraan, way tababarteen, waa diyaar sidii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu sheegay. Waxay u baahan yihiin waddanka in dib loogu soo celiyo. Qaabkii loo soo celi lahaa dee maxay ahayday, umalay maayo inuu madaxweynuhu soo fariisto maanta TV-ga oo dhahayo ciidankii saanay dhahay iyo saanaa jirtay saanaa jirtay. Kolley wax jiro isagaa og. Marka waxaan qabaa madaxweynaha aan u dayno ciidankaasna aan u rajayno dalkooda ayagoo nabad inay kusoo laabtaan.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan soo koobno oo waktigaan haya. Waxaa jirtay hadda in dowladdu ay rabto In ay dastuurkii dhammayso oo qabyo qoraalka laga, waana ta ay maamul goboleedyada isu yimaadeen. Puntlandna waa ta ka booday arrinta noocaas oo kale ah. Ma u malaynaysaa 20kii sano iyo 22kii sano soo dhaafana dastuurka mar walba waxaa la dhahayay lacag u xayiran yahay, dhaqaale u xayiran yahay, maadaama dowladdaanu hadda rabto inay sanadkan ku dhammaystirto, ma u malaynaysaa inay awood u yeelan karayso?
Xasan, horta aniga sargaal ka tirsan ama xubin ka tirsan ama madax ka tirsan dowladda ma ihi. Waxaan wax ku cabiri kara waa ogaalkayga iyo inta aan ka fahamsanahay. Markaan wax ku cabiro dastuurkan, dee horta 5 sano ee madaxweynihii hore uu joogay lama dhammaystirin, waqti badan ay qaadatay. Dabcan mar walbana waa lagu dadaalaya in la dhammaystiro. Soomaaliyana wadan ma ahan, Xasanow, oo inta dowlad ay ka tagtay dowlad kale ay bedeshay. 90kii wixii, 91-koodii wixii ka dambeeyey, wadanka wuxuu galay qaab maaragtay chaos ah ama kala orod ah, wax walba oo wax ku dhisnaayana burburay. Marka wixii in dib looga soo noqdo oo Soomaaliya ay dastuur dhammaystiran yeelato, nidaam dowladnimo oo saxsan inay yeelato, dariiqii inaan qabsano oo aan ka lunnay waqti ay qaadanaysaa. Ma laga yaabaa in dastuurka la dhammaystiro sida hadda degdega ee wax ku bilowdeen 6 bil gudaheed inta lagu guuleystay? Marka aan wax ku cabiro, waxaan dhihi karaa waa suurtagal. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha hadda madaxweynaha runtii ballanqaadkiisa ay ka mid ahayd. Waan rajaynaynaa inay ku dhammaystirmaan.
Arrinta ugu daran oo waddankan haysata waxaa weeye oo khilaafka siyaasadeed uu ka taagan yahay, oo maxkamaddii dastuuriga loo dhisi layahay, oo cadaaladdii xataa u shaqeyn la'dahay, waa nidaamka dastuurka oo qabyada ah wey, oo nin walba uu wax soo qaadanayo. Ma u malaynaysaa dowladda Xasan Sheekh inay dalkan meel gaarsiin karto iyadoo dastuurkan uu yahay mid aan lagu guuleysan?
Xasan, horta waa run, waxyaabaha Soomaali dhibka maanta haysta qayb ka mid ah waxaa waye constitutional crisis, in buuq ama isqabsi sharciga dhinaciisa ah, gaar ahaan dastuurka, inuu wadanka haysto. In la dhammaystiro waxay qayb ka noqon kartaa in hanaanka dowladnimo uu noo istaago, in meel maaragtay heshiis lagu yoo loo wada noqdo la helo. Taasna waxaan isleeyahay waxyaabaha madaxweynaha hadda uu runtii maalin dhow, habeen dhaweyd, ayaan dhaweydna uu sheegay ay ka mid ahayd, waagu ololaha ku jirna ay ka mid ahayd. Waxaan isleeyahay wuu ku baraarugsan yahay, inuu ku baraarugsan yahay muhiim ah, wuu ku baraarugsan yahay. Waxaa kaloo iyada laftirkeeda runtii aan isleeyahay waa guul oo Soomaaliya waxbay u tari doontaa. Madaxweynaha horuu madaxweyne usoo noqdo oo xilkan u hayay, wuu ka warqabaa xaaladan marka iyo isqaqabsiga noocan oo kaleana wuu ogyahay. Marka wixii uu uga baaqsado ama uu sameyn waayo, waxaan isleeyahay ogaan la'aan ma ahan markaa kadib.
Waayahay, Cabdi Xirsi, Sheekh Cabdi Xirsi ayaan siinayaa. Seed u aragtaa nidaam dastuurkan oo dowladihii ka horreeyay dowladdan ay ku adkaatay inay dhammaystiraan? Caqabadaha keenaya in mar walba aan dastuurkaas aan qabyada laga saarin maxay tahay?
Horta kelmad baan rabaa inaan ka saxo Sheekh Mustafe. Kelmad baan rabaa Sheekh Mustafe inaan ka saxo. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne cusub maaha. 5 sano ka hor isagaa joogay. Al-Shabaabka 5 sano ka hor muxuu ula diriri waaye? Waa su-aalaan weydiinayo. Waa isaga Farmaajo ku fixid garaysan yahay. Shabaabku waa joogeen, Xasanna waa joogay. Waa qodob. Qodobka labaad, dastuurku qabyu ahaa, Xasanna waa joogay. Shariif baa joogo ka horreeyey, dastuurku qabyu ahaa. Marka mar walba haddaad shantii sano oo lasoo dhaafay uun ku dheganaatid, waxaa muuqanaysa inaad cillad gaara halkaas. Taas waa saxaya. Qodobka dastuurka ma la dhammaystiri karaa? Aad bay u adag tahay. Anigu fikir baan ka qabaa dastuurka Soomaaliya. Dastuurkan qabyo qoraalka la yidhaahdo waa dastuur loogu talagalay inuusan weligii dhammaystirmin. Saynta iyo hoggaankaana isugu xiran. Shaqooyinku way iska hor imaanayaan. Prime ministerkii madaxweynuhu magacaabay haddana shaqada kama cayrin karo. Isagiibaa intuu kusoo istaago oo la tartamo oo shaqadii ku qabsado baa balaaya dhacaysa. Waxna kama qaban karo madaxweynihii, waa in baarlamaanka la isla aadaa. Waxaas oo dhan waxaa lagaga bixi karaa, Soomaaliya waxay leedahay dastuur ummadda Soomaaliyeed ay referendum u qaaday 1961kii, 1962na wada baasay, 63kiina sharci noqday oo dastuurka dalka noqday. Haddii wax laga bedelayo, isagii ha laga bedelo. Haddii wax lagu darayo, isagii ha lagu daro. Yacni Soomaalidu kan hadda jooga ma Ma ku guulaysan karto dhammaystirkeeda. Sababtana waa idiin sheegaya. Kow, Puntland oo hadda ka booday, dastuurkeeda waxaa ugu qoran Soomaaliya ilaa dastuurkeeda la dhammaystiro dowladda Puntland waa dowlad madax bannaan oo sideeda u shaqaysanaysa. Dastuurkooday ugu qoran tahay. Dastuurkan Soomaaliya ay haysatana qodobka 142aad waxaa ku qoran dowladihii jiri jiray, dowladda federaalka ah markii dastuurkeeda la qorayay, oo Puntland oo keliya ah iyo Galmudug oo mar dambe soo gashay oo aan weli xataa dastuur lahayn, waxay u shaqaysanayaan sidoodii ilaa dastuurkan qabyadaa la dhammaystiro. Afarta meelood oo aan uusan ka dhammaystirnayna waa in unanimous laysku raacaa. Puntland weligeed ku raaci mayso, saasay ahaanaysa ilaa uu madaxweyne ka noqdo qof dowladnimada aaminsan oo federalismka truly u aaminsan. Iyagaa ku dooda federaal baan rabnaa, iyagaana hortaagan federalismka. Haddii Puntland marka aan laga soconayn, lagana socon karin legally, weligiis lama dhamaystiri karo.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Cabdi Cumar maasiya masaada hadli.
Xasan, waxaan rabaa inaan mid yar aan ku daro. Waa sheekha suu sheegay, waa ku raacsana Sheekh Cabdi Xirsi, oo ah in cilada ugu weyn in haysta inay tahay wada shaqaynta maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Taasna saldhig ay u noqonaysa dastuurka, qabyada dastuurka iyo siday haykalka wax u dhisan yihiin. Cilada dhanba waxay tahayba dowladda federaalka qaabka federalismka markaa aadnay, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Adduunka mar walba waxaa hor dhisanta dowlad dhexe, annaga waxaa hor dhismay maamul goboleedyadii. Kadib tusaalahaan Puntland oo kale waxay ka weyn tahay dowladdii, macnaha federaalkan ka hadla, dowladnimada Soomaaliya kama hadlayo. Marka midna sheekh wax yar waa uga aragti duwanahay, waxaan rabaa inaan isla fahmno, oo ah midda walwalka uu ka muujinayo, oo ah dastuurka Puntland waxaa ugu qoran ama dastuurka federaalka laftigiisa waxaa ku qoran inta ma aragtay maamul goboleedyada si madax bannaan bay u dhaqmi karaan, intii gaar ahaan Puntland inta ma aragtay dastuurka laga dhammaystirayo. Macnaha inta laga dhammaystirayo wax weyn maaha, dastuurka la dhammaystiro unbay ku xiran tahay. Dastuurka in la dhammaystirana taas keliya mushkilad kuma haysee, umana malaynayo dadka Puntland oo ah dadkii dowladnimada Soomaaliya markii dowladnimada meesha ay ka baxday waxay awood u lahaayeen ama ay awoodeen markii ay fariisteen reer Puntland sida Somaliland oo kale inay ku dhawaaqaan gooni goosad. Marka walwal ani kama qabo in Puntland maanta ay ma aragtay culays ku noqon doonto dastuurka ama nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Qodobka qaybta kale u dambeysa aan rabo sheekha saaxiibka inaan xasuusiyo waxay tahay, anu imuu maqlin baa laga yaabaa qaybtuu yidhi waan ka saxayaa. Anu waan sheegay Xasan Sheekh, waxaan ku yidhi khibradiisaaba waxayna tusaysaa inay suurtagal tahay in qayb uu ka noqdo ama uu ku dadaalo in dastuurka la dhammaystiro, waayo wuxuu hore u ahaa 5 sano horuu madaxweyne ahaa, muu ku guulaysta dastuurka in la dhammaystiro. Farmaajo 5 sano dastuurka, marka sheekha qaybta Farmaajo marka la marayo qaybtan iyo soo xasuusanne cid ku guulaysta ma jirto.
Haye, Cabdi Cumar. Cabdi Cumar, adaan ku siinayaa, bal arrinta dastuurka iyo ka waran.
Bismillah. Waxa weeye horta waa horta mid waa aaminsanahay oo dee bini aadamku waxay uu u talagala inuu sameeyo qabto wuu qaban karaa, oo kuma raacsanay wadaadka lama dhammaystiri karo dastuurka. Waa la dhammaystiri karaa, maane muddo yaraa lagu dhammaystiri karaa, laakiin wax badanna waa laga soo qabtay. Horta wax laba hal shay kuma raacsanin labadaa nin oo saaxiibadee. Dowladihii soo maray waddanka dastuurka waxba kama qaban, kuma taageersanin. Maxaa yeelay dastuurka waad ogtihiin waxyaaba badan baa laga soo qabtay, sharciyo badan baa la meelmariyey, waxaasoo dhan waxay gelayaan dastuurka. Wax badan baa laga bedelay, amendment baa lagu sameeyey qodobo badan, qodobo badanaa kalaa lagu soo daray. Intii hadda dowladdii hadda ay jirtay iyo tii ka horreysay iyo tii kasii horreysayba waxbay ku daraysay, waxbaa laga sii qabanaya, laakiin lama dhamaystirin. Hal ciladaa jirta. Marka waxaa u baahan keliya inaan isweydiino sababta loo dhamaystiri layaa maxay tahay. Dastuurka arrimaha kaleo dhan waa la isku waafaqsan yahay, laakiin waxyaabaha mushkiladdu ka taagan tahay waa arrimaha siyaasadda. Iga raalli ahaada. Arrimaha siyaasaddana waxaa la yidhi Soomaaliya waa federaal, dowlad goboleedyadu waa inay wax ka ansixiyaan ama ay wax ka ogolaadaan. Waa in marka dowlad goboleedka Soomaaliya iyo dowladda dhexe intay isku yimaadaan waxay isla qaataan oo isla go'aansadaan markaa dastuurka lagu dhammaystiro dhinaca siyaasadda. Taas waay marka mushkiladdu mid ay ka taagan tahay. Markii laisku soo dhaweeyaba meel bay ka fakanaysaa.
Dowlad goboleedaa maqnaanaya. Waad ogtihiin 5-tii sane hadda lasoo dhaafay Axmed Madoobe oo madaxweynaha Jubbaland iyo dowladdu inaysan isla jaan qaadin oo ay kala taagnaayeen. Waad ogtihiin hadda dowladdan jirto in maxay ahayd madaxweynihii Puntland iyo iyagu ay kala taagan yihiin oo aysan isla jaan qaadin. Caqabadahaas marka waxay keenayaan in howlihii kale lagu mashquulo iyo heshiisiintii, dib heshiisiintii iyo maslaxayntii iyo sukaynkii dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyadii, raadna lagu mashquuli lahaa in dastuurkii iyo siyaasadda, arrimihii siyaasadda dastuurka lagu wada hadlo si loo dhammaystiro. Markaan waxaan aaminsanahay caqabadu waa taa uun keliya moogi, taa haddii laga gudbo inta kale waa la dhamaystiri karaa.
Aad baad umahadsan tihiin. Runtii aad baan idinkaga mahad celinayaa waktiga qaaliga ah ee aad siiseen telefishinka SMS. Runtii dood wanaagsan oo xikmad ay ka muuqato ayay ahayd. Runtii dad aqoon-yahano ah ay isugu yimaadeen, wax badanna ay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladduba ay ka qaadan doonaan. Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Mustafa Yuusuf Cali oo ah aqoon-yahan runtii wax badan falanqeeya siyaasadda, nin maaragtay wax soo barto jaamacadaha London wax ku soo bartay, runtiina ay ka muuqato marka uu hadlayo sida uu usoo bandhigayo doodiisa. Waa u mahad celinaya oo stuudiyaha telefishinka SMS ila fadhiya. Magaalada Toronto ee waddanka Canada waxaa ku sugan Sheekh Cabdi Xirsi oo aqoon-yahan ah, runtii culummo ah, runtiina inta badan soo bandhiga siyaasado runtii u muuqda in wax badan laga qaato. Waan u mahad celinayaa. Sidoo kale Cabdi Cali ya Calgary ayuu joogaa, waa cafwan, Calgary ayuu joogaa oo ku taala waddankaasi Canada. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa Cabdi Cali oo jooga magaalada London ee waddanka Ingiriiska, guddoomiyihii jaaliyadda Soomaaliyeed UK. Aad baan kugu mahad celinayaa. Waxuu kaloo yahay qunsulka, haddaana qaldaneen saa isaxaya, waddanka Cumaan. Soo saas maaha? Kuwait, cafwan. Marka aad baan idinkugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee adinkoo kala jooga Canada, maaragtay waddanka Ingiriiska, iyo Sheekh Mustafa oo ka yimid dhinaca iyo magaalada London oo halkan u yimid kadib markii lagu casuumay shirkii culammada Soomaaliyeed halkan u joogay. Waxaan kaloo mahad celinayaa Cabdixakiin Xuseen Caylaawe iyo farsamayaqaan Sayid Cali iyo dhammaan kaamaramaanada telefishinka SMS. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.